Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furatid, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotayna, haddaad dadka hore ka mid tahayna, dee like-ta iyo share-ta ku wada hadli mayno. Nabadoonka like-tiisa hadal yaysan gelin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin, kuna soo dhawaada. Sidaad la socotaanba, horta marka hore alxamdulilah, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qaba haddaa isu soo laabanay oo isu soo hor fadhiisanay. Maanta waa maalin jimco. Jimco waxaa la yidhi, jimco jimco maalinta odayaasha waaye, waa maalin jimco. Shaahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado, wax un soo qaado aad nagu daawatid adoo caafimaad qaba. Haddaa soo toosay, na soo hor fadhiisatay, annagana caafimaad qabno kusoo hor fadhiisanay, horta waa alxamdulilah, alxamdulilah. De wax kala dhan shiid iyo laabjeex iskaabulnimo waa ka bixaysaa. Marka waa jimco, masaajidadan hala camiro, salaada khudbada ciyow hala tago. Waxaan last minutekan aadayno hala dhaaf. Soomaaliyana waa isnaqaan, masaajidka banaankiisa inta fadhiisa meelaha ku sheekaysanaa, Allahu akbar, marka khudbada dhan ma dhegeysan, marka la aqimayo un baan galnaa. Ma wanaagsano. Insha Allahu ilaah kheyrkaana waafajiyo. Waana yowm aljimco, suurad Kahf hala aqristo. Saacad waxaa ku jirto saacatul ijaaba ah, wax walba Ilahay aa ka bari uu ka aqbalayo. Marka wax wanaagsan Ilahana waafajiyo. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho dagaal yar oo ka socda social media, laba youtuber oo labadaba walaalahayga ah, sida ku taqaanin King CK ama Cumar Kirish iyo Ismaaciil Xaaji, Mataanaha Media, Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil oo dhinaca. Ismaaciil Xaaji ayaa channelkooda hawada ka baxay, wuxuuna yidhi waxaa hawada ka saaray CK kadib markaa isku dhacnay oo khilaaf na dhex maray. Kulley wixii idin dhex maray adinkaa og, annaga ma ogin. Ununkana maxaa leeyahay, wixii social media la keeno un baan sheegi karnaa, ma ogi wixii idin qarsan sida wax u jiraan, waxaa isku qabsateen Ilaaha og. Waana ka xunnahay horta marka hore channelkaaga oo ka bariiseynaysay in hawada laga saaro, aad iyo aad uga xunnahay, waana kuu share garaynay. CK xataa uu kuu share garay, waan arkay. Qof walba walaalkaan Ismaaciil waa ila soo xiriirtay, channelka la iga xiray, mid kalaan samaystay, share ii sameeyey tiri. Labada video u dambeeya waa kuu sameeyey, commentiga ugu horeeya kuu saaray. Laakiin koley raggana sidiisaba waa isqabsadaan, waa isku dhacaan, waa diriraan, yani rag wax walba waa isdhahaan. Laakiin waxaan aad uga xumaaday aniga dagaalkooda iyo wixii ka dhexeeyo iyo waxaas dhan videogan uma soo duubay. Waxaan u soo duubaya waxay tahay erayan aad uga xumaaday, aanan necbahay inuu qof idhaho, aanan necbahay inaan qof dhaho, oo ah hooyadaa saa hoos iyo shuubaa ku dhashay. Aniga horta hooyo laygama maro, weligii qof hooyadiis ma caynin, hooyadaa cun xataa ma dhaha qofkani, asagan iska dhicinaya. Haddii uu hooyaday caayana weligay qofkaas ma dhaafin, wuxuu doon ha ahaado. Waaga ciyaar banooniga ahaaba saas ahaa, ha iga yaraado, ha iga weynaado. Fideoyay soo duubeen, CK saase, CK wax naga qaatay, cod siraan keenna, kanaan wadnaa. Okay, rag hadday isqabsadaan cod sir ma aan xaarka laisla fariis, waxaa doontiin isdhaha. Asagana wuu soo jawaabay sababta hawada uga saaray, wixii ku dhacay saan waayo qararac, wixii soo sheegay, waxaas dhan shaqo kuma lihi. Ani waxaan ka hadlay nabadoonnima u hadlaya, waxay tahay waxyaabo waxaa jirto ani aadan uga nax, aadan uga damqaday wallahi muuqaalka, waana ka xumaaday. Ismaaciil iyo Ozil, anaga ma caynin CK hooyadiis, anaga saas ma dhihin, ma kaa yeelayo. Channelkayga maanta haddaan qof soo fadhiisay oo qof ku caayo, dee raalliga uga ah. Haddaan raalli ugayn videoga waa editan ku samayn lahaa, waa ka jar lahaa, sooma? Waxay soo wateen Super Ozil iyo Ismaaciil Xaaji gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah. Gabarna waa iska taqaani, waa iska caqli gaaban tahay. Horta gabadhii lalama dirar, horta sideedaba qaladkeedase waa loo sheegaa. Gabadhii inay soo wateen ee waxay dhaheen adiga caay CK hooyadiis caayba, ase iskaba dhaafba, ase magaca doonta ula bax, Batuulo key kusoo qor, hebelow key kusoo qor, baqiir key kusoo qor, asaga Farxiid Diyaan ha ku dhaho, muhiim ma ahan. Labada qof hadday isqabtaan oo ragga ah, inay haddii laisdagaal, horta goormaa erey xun iyo caay laisdhaha? Markii laisdagaalsiiya, sooma? Wixii doona ha laisdhaho. Laakiin waxaa aad iyo aad aan uga xumaaday waxay tahay sida aan uga xumaaday channelkaaga in hawada laga saaray Ismaaciil, inta gabar soo waday meesha soo fadhiisisay.
Aad tiri ninkaas hooyadiis ha cayso, raalli a uga ta u qoslaysid. Bal hal mar, wallahina muuqaata soo deynin, ila daawada bis, ila dhegeysta.
Adoo ilgaluusa indhaha
Waa u qoslayaan, ujeedaa, bas codka ila dhegeysta.
Iyo meel soo fadhiisay kulaha shuubaa dhashay qofka yiri ilkaha gadaala shuubaa shuubaa.
Laba mar.
Shuubaa.
Saddex mar.
Tirso shuubay lacagaha xun adaxtaa shuubaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, CK Allah u naxariisto. Aniga dadkaas igama xigo, adigana dadkaas igama xigin. Saaxiibkay waa, YouTube-kaasaan ka aqaan. Ismaaciil, adna sidoo kale saaxiibkay baa tahay, YouTube-kaasaan ka aqaan. Marmara isla xiriirna way jirtaa CK, Ismaaciilna waa isla xiriirna way jirtaa. Laakiin wallaahi aan ku dhahay, haddii waalidka, haddii channel uu kaa xiro qof iska dhaafay, hadduu toorey ku geliyo ku dilo xataa, wallaahi inta social media soo fadhiisatid hooyo Soomaaliyeed aa caysid, wallaahi inaadan naxariis ama garab aadan qof Soomaaliya uga helin. Iskaba dhaafba qof hooyadiis ay mar hore Ilaahay oofsaday, ay dhimatay. CK hooyadiis waa geeriyootay, Allah u naxariisto. Inta hooyadood dhimatay Allah u naxariisto, intii hooyadood ay nooshahayna Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Aan ka faa'iidaysano waalidka. Hooyadaa adoo raalli ka ahayn hadday dhimato, ayadoo raalli ka ahayn, janno arki maysid. Waalidka haddaa ka ducaysatay, jannaa gale. Marka inta meel soo fadhiisto qof i dulmiyey ama channel ha iga jabsado iska dhaaf, war ani hadduu i dhaawaco, xabad igu dhufto xataa, hooyadiis inaan caayo qofkaas, qof Soomaali ah ood garab uga helaysid ama aad garab uga helaysid ama naxariis uga helaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Macaadalahi hooyo geeriyootay oo dhimatay oo naga mudan bis CK hooyadiis iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhintay oo dhan iyo aabbayaashaba inaan u duceyno oon Ilaahayo u naxariiso, qabrigooda u waaseci, kitaabkooda midigta kasii aan dhahna ma ogiye. Wallaahi inaadan subscribe ku helaynin hooyaad caysi, wallaahi inaadan follow ku helin hooyaad caysi, wallaahi inuusan channel kugu kala kicin hooyaad caysi, wallaahi hooyaad aflagaadaysay in aadan meel ku gaarayn. Aadan uga damqaday, ani been kuu sheegi maaya, waayo aniga hooyo ayaa isoo korisay. Waa idiin sheegaa mar walbaan dhaha, hooyaday wax aan ka jeclahay adduunka ma saarno. Hooyaday dhibkay la soo martay, cid rafaad aan kusoo korin ma jirto. Waagi qixi la kala cararay, la kala haaday, la kala rooray, rafaadkii jiray ilaa hadda waxyaaba qaar waxaa ii sawirmo siday nagu soo korisay, waxa ay samayn jirtay, siday wallaahi marmar cuntada markay kariso iyadoo la gaajeysan yahay oo subaxii quraac inta la cunin oo qado la cunin, habeenkii casho la karin jiray, maantana ay gaajeysneedaan, wixii yaray digsiga ku haran dhihi jirin ay xagatooyo isi inta dhahno ayna siisay, wallahi bi intay cabtay iska kici jirtay, ama canjeero saa kartay oo gogobo meelaha taale cuni jirtay. Markaan soo xasuusto waa ooyaa hadda oon isdhaha hooyadaa ayadoo maanta dhan qataneed kastii yaray reebatay digsiga ku dheganaa xagaalkii isi atiray ku siisay. Ma jecleen in hooyo la ahay. Muuqaalkan wallaahi oo bilaahi aan ku dhahay, Ismaaciil Xaaji, aniga afkay kama soo bixin hooyada ani ma caynin, shuubaa ku dhashay ani ma dhihin. Gabadhaa dhahday, gabadha adaa raalli uga ah, waa ayadaa gabar, way ku qaldan tahay ayada xataa ayadoo gabar inay hooyo cayso. Hadda inaa qof war ninka ragga channelka uu kaa jabsaday strike YouTube, haddii qof la isdagaal maxaa la sameeya? Waa la isgaada, adduunkay ka jirta. Strike la isku qabtaa, laba saddex hadduu qofku gaal hawadu kaa saaraya. Hal strike hadduu kuu qabto, laba waa soo tuugtame, wuxuu ku leeyahay dantayda waxaan kaa lahaa ii samey. Waa la ishandadaa, waa la isku qabtaa. Dee sida raggia loo diriraa. Strike hadduu ku saaro channelka hawada kaa saare, inaad shib dhahdido waxaa lagaa rabay strike aa ku gaadido, adna chance aa ku gaadido, hawada aa ka saartid haddaaba samayn kartid. Ama inaad qaylisidoo caay asiga saan waaye, nin xun waaye, naagu saas yeele, gabar waa caay, gabdhoo ka sheekeeya, hebelow dha war asaga A ilaa Z CK caay haddaa rabto. War A ilaa Z ma difaaco yani asaga afkiis joogo asaa iska kaa dhicinaya maba adigana ha ku caayo uma jawaabayo, adna kuma difaacaya, asna ma difaacayo. Rag baa tihi, xataa haddaa iska hor imaatay maanta gacan isu qaadiin oo isgaashiin, in laydin kala celiyo ma ogiyi, laydinma kala helinayo, xataa haddaa ila dhalan lahayd ama asiga ila dhalan lahaa. Laakiin muuqaalkan waxaan u soo duubay oon ka seexan waay markaan arkay hadaayaan daawaday, wuu iisoo dhacay channelkooda, wuu cusub yahay. Waxaan saartay ayaan dhawid maruu ila hadlaya Ismaaciil aan u saaray, dadka shareka u dhahaan ku jiro aniga. Laakiin wallaahi buu ku dhahay ilina iga timid aan kula waa jiifi saaka.
Hooyo dhimatay oo Allah u naxariistee, qofka hadduu soo xasuusto xataa hooyada waxay kuu qaban jirtay ay caloosha kura ee oyne macaadalaha ayadoo dhimatay oo geeriyootay Allah u naxariistay lasii caynayo. Gaf qaran ayaad gasheen, qalad qaran ayaad gasheen. Channel hadduu kaa jabsaday, channel ka jabso. Hadduu feer kugu dhufto, feer ku dhufo. Hadduu ku caayo, iska caay. Hadduu muuqaal cod sira kaa soo gudbiyo, ka gudbi. Haddii sawira sirsi qaawan kaa gudbi, ka gudbi. Ragaatiin faraha islagala hadaa rabtiin. Laakiin hooyo inta channel lasoo fadhiisiiyo, wallaahi aadan uga xumaaday aniga. Anuu sii keena difaacayn, adig ku difaacayn, hooyooyinka Soomaaliyeed dhanan u hadlay ani.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Wallaahi aan ku dhahay, saaka maraan soo toosay muuqaalkaas aan daawaday bilowgiisa, hebelow shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, ugu celi aa laleeyahay xataa, shuubaa ku dhashay, ka tirso, shuubaa ku dhashay, ka tirso. Afar ama gabadha dhow dhow ha ahaato, waxa lasoo siiyo ama ha laga soo caqli badiyo ama wax un ha dhahdo. Qaladka waxaan saarayaa labada qof oo channelka iskale. Hooyo aad caysay, wallaahi haddaan ku leeyahay, hooyo aad caysay, kan kula dhashay kugu hooyo kugu aabba xataa wallahi inuusan kugu taageerayn. Kan kula dhashay oo ku garab taagan xataa wallahi inuusan ku taageerayn. Dad badan waxaa arkay commentiga soo qorqoraya Facebook ama meelaha, shuubaa ku dhashay baa liska qoslaya. Wallaahi shuubaa ku dhashay, aniga Maxamed Buskud, wallaahi weligay inaan qof dhihin ani mana dhihin. Anuu hadda qof weyn iska dhaaf, caruurnimadii xataa hooyo ma soo caayin. Qof hooyaday caayayna, walaalkii hooyaday dhashay hadduu yahay xataa afkaan ku dhufin jiraan. Hadduu iga weyn yahay dilo, hadduu ka yar ka xoog badanaya aan dilo. Waxaan kala helnaan leenahay. Kuma faraxsani channel lagaa jabsado, kuma faraxsani channelka hawada laga saaro. Qof markuu strike hal xabo uu ku saaro, strike horta goorma la saara qofka? Markaad maskaxa lagu joogo social media, qofkan haddaaba awal wada shaqayn jirtay inuu muuqaalo uu leeyahay wax kugu jiro, haddaa maanta aad rabtid inaad wax ka soo sheegtid, haddaad rabtid inaad aflagaadaysid, haddaa isku xumaateen aragtid wixii ku jirayoo asaga uu lahaa, qofka waa laga saaraa, maskaxaa loo joogaa. Laakiin wixii qofku lahaaya waxaa ugu jiro muuqaaladii, shooyadii, heesihii, wixii dhan, ogaan la-aan qofkiina waa soo caynaya. Waxaa la rabaa lugaha hoostooda laga socda, intaa laga socda, inta caloosha lagama socdo. Waa la diriraa. Strike kow hadduu ku saaro qofka, micnaheedu waxay tahay waa digniin, saaxiibo waa kugu qaldo. Rag bi amaan, nin rag iska dhig. Haddii qof uu qof kala saaro strike, walaalow miya ahaa, waa kaaga qaldamahay, waa qiranayaa, sorry. Waayo wuxuu strike ku saaray waxa uu rabay inaad ka sheegto. Qofku rabo ha ahdo, CK kama hadla. Qofkii strike ku saaran, walaalow miya, waa ka xuma, strikegaas iga qaad, walaalkaaba ah, waa ku qaldamay, mar dambe ma dhacaysa. Okay, wuu kaa qaadayaa, dhac, waa ka bixi, adigana wixii waa ka bixinaysaa, waa heshiis. Mid labaaduu ku saaray, waa sii qaqaynays. Mid saddexaad ku saaray, 7 beri haysataa. Toddobadaas beri qofka haddaadan la heshiinin, hawadu ka baxaya channelkaaga. Waa ka xunnahay in channelka hawada laga saaro, waa ka xunnahay meesha ka bariiseynaysa in hawada laga saaro, waa ka xunnahay, ma diidana, kuma faraxsani. Qof channelkiisa hawada qof ka saaray cadownimo ka weyn ma jirto. Meeshuu bariiska cunaya qof uu kala diraro, waa ogahay, taas ma diidani. Laakiin adinkaa laidinka hadda wax laga qaban karo male. Maxaa u yeeshay? Maxaa maahan xilligaas haddaad soo hadli lahayd xataa inta strikeyada kugu dhacay isbuuca haysataa, saddex strike hadday kugu dhacdo, 7 beri haddaadan qofka uusan kaa qaadin, hawadu ka baxaya. Hadda xataa haddana la soo xiriiri lahayd, war anagaa qabsan lahayn. Wallahi CK, CK waa qaldantahay, wareega qofka si kale ula dirire, meeshuu caanaha ka cabaya ka qaad. Wallahi aniga Maxamed Buskud aan dhihi lahaa, wallahi oo billahi oo tale nambarkiis waan hayaa, intuu igu jira waa wici karaa dirta xataa. Ware CK waa qaldantahay, qofka si kale ula dirire, ka qaad strike waa dhihi lahaa, xataa hal xaba ka qaad si uu waqti u helo oo qofkan uu kula hadlo, waa dhihi lahayn. Adi haddaa saartidna waa ku dhihi lahaa Ismaaciil. Laakiin hooyo inta soo fadhiisata hooyadiis caay, saas dheh, kan dheh, wallahi waa la ilmeysaa kan marka arkaya. Waayo hooyaday, hooyo walba oo la caayo waxaan kasoo qaada hooyaday Faadumo oo kale. Hooyaday Faadumo in la caayo iska dhaafe, war in si xun loo fiiriya xataa ma jeclan. Canug ila dhashay aniga waxaas iisoo qabo, hooy sug hadduu dha xataa afkaan ku dhufan jiran, kabto iga horreysa ma dhihi kartaa, dhihi jira sug, waa inaad ordaa u keento. Wallaahi suuqaas haddii la iga dira xataa garaan garaan qaadan jira, waa taqaanaa wixii Soomaaliya qaad. Anoo dhididay tartiib u soco Maxamed oo dhihi jiray, anoo dhididay waa waalaan jira camal ort caanaha markii la ii diro, anoo garaangirtooda soo laabanayo, marmar ayagoo iga soo daateen oo imaan jira, aan naagtii la dagaali jiray oo dhihi jiray, caani waa iga daateen, lacagteeda ii celi ama ii shub caano, ordan ku keeni jiray. 9 bilood calool kugu soo waday, Waxaa artay qof maanta dheh car car gaal iyo islaan, hal qof commentiga ha kusoo qoroba "Hooyaday way xun tahay" dhahay. Hal qof ha soo qoro "Hooyaday hablahan qaaqaawanoo meelaha taagtaaganoo gaalana diinta waa ka bax" dhahay. Hal qof oo aabbo wuxuu yahay aabba saan habaryara saan kan dhahay waa arkay, laakiin hooyaa xun qof dhahay itus waxay dhuunteeda u waday ku siinay adiga waryaa. Intaad oyn laheyd adiga, ayada inay oysay jeceshay. Wiilasha xaafadda lacag walbaysan hayn inaad kan ugu labisku qurxan ahaatid rabtaa hooyo, ayadana ay kabaha jeejeexan oo totol ay wadato. Macadallah ayadoo geeriyoto dhimatay qabriga inta uga daba tagtiin oo caysiin. Aniga Ismaaciila ma cayn, Ozil ma cayn, kaa yeeli maani. Channelka maanta haddaan soo fadhiisiyo qof ama video cay aan soo geliyo, raalli aan ka ahay. Ani maanta qabiilkiisa haddaa caysid oo asaga caysid oo wax kale caysid oo maanta oo dhan ku dheganaato, wallahi inaan marna usoo jawaabin. Asaa abjoog looma adeegaan lahaa. Waxa iga soo hadalsiiyey oon saan aan usoo fadhiiso waxay tahay waa hooyo. Hooyo ereygaasaa i wado. I don't care asaga, I don't care adigana waxa isdhahdiin. Channel hadduu kaa xiro, haddaa isdagaashiin, hadduu kuusoo fadhiiso kusoo caayo, sawir qaaqaawan hadduu kaasoo gudbiyo, video qaaqaawan kaasoo gudbiyo, cod sira kaasoo gudbiyo, adna aa ka gudbist, wallahi inaan idin dhex galo ma ogi. Ismaaciilow waxaan ma wanaagsanay dhaaf, CK waxaan ma wanaagsanay dhaaf inaan idin dhah ma ogi. Wallahi inaan idin soo kala safanayn. Waa ii simantii labadeeda garbaatiin. YouTube-kaasaa iska baranani. Adna hooyaday kuma dhalin, asna hooyaday ma dhalin, laakiin hooyada ma cayn kariyo, adna hooyadiis ma cayn kartid. Marna kama aamusayno. Waa ku qaldan tahay, waa in aad muuqaalkan ka saartid. Runta ku sheegaya ani keliya maanta waxaad dadka garab uga heli kartaa oo subscribe uga heli kartaa Ismaaciilo, anoo walaalnimo kuula hadlaya, saaxiibnimo kuula hadlaya, xumaan wax la dhahay kuu qabin, in aad muuqaalkan edit ku samaysid oo ka jirtid halaha ay hooyada caynayso. War karbaash kastuuma kee iyo hibilkee iyo farxiidii anaa ku dhaha waxa rabtid, war ilaa isbuuc u fadhi caay haddaa rabtid. Cid ka soo hadlaysa ma jirta, itus waa kaas. Cid idin soo kala dhexgalaysa maale, heshiis moogi milidin kala safanaya. Laakiin muuqaalkan inta hooyada la caay inaad ka jirtid ko, in aad ka bixisaan raaligareen hooyo xaggeed oo buuxdo, waayo hooyo geeriyooto qabri gashay. Shahay xataa maanta waa cabi lahay mujeedin muuqaal walba aan samay saas u taagaya. Marka waa ka xumahay qofkaas hooyadiis la caayina. Cumar Kirish, annagoo dhana hooyooyinkeena jecel, hooyadaana waa jecelna, Alla u naxariista inta hooyadood dhimatay. Annagoo dhan ayaa kaa raali garaynayna insha Allah. Hooyo walbo lacay annagaan u joogno. Dad waxaa arkay commentiga soo qoray "Shuwaa ku dhashay, hehe, hooya ku dhashay, hehe, oo waa kaftan ma gasho waxaas, kaftan ma gasho hooyo. Waxaa doonta ula imo, aabey xataa ima dhihi karane shuwaa ku dhashay, qof kale iska dhaaf. Bye bye, intaa uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin sidaan inaadan subscribe iyo dad qalbigooda ku kasbanayna kuu sheegaya Ismaaciil, hooyo aad dhacaysa. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.